Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada yaa ummadda Soomaali meel kasta waa joogtiin. Reer Isdabayaac, yaa reer Isdabayaac, maanta live-ka waan ugu badinayaa insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada kulligiin insha Allah. Waan isla yara sheekeysanaynaa. Waxaa la yidhaahaa bal mayla maqlayaa? Codkayga waadax maye? Clear maye? Yaa clear maye? Clear maye? Yaa thank you, thank you. He wuxuu yidhi Maxamed Jaamac. Wacalaykum assalaam Axmed, soo dhowow, soo dhowow. Ma weli gabooyaa tahay? Inantii halkan ooga arima jirtay aaway? Yaa soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada Axmed, soo dhawaada insha Allah. Arday baa ji weyn, ma gabdhan baa loo fadhiyaa? Yaa ninka war yaa akhi Soomaali, laa xawl illah, laa xawl. War Soomaali karaamadaadi baa meel kala tahala, gabdha iyo ba ka sheekeynaysid iyo filmaan ba ka sheekeynaysid. Yaa soo dhawaada insha Allah. Dadka waan soo jiidayaa, qofka sawir ayagiisu ka dhiibanaya insha Allah. Reer Istabayaac ayaa anigu inii bixiyey. Waxaa la yidhahaa Jamhuuriyadda Reer Istabayaac ee federationka ah ayani bixiyey. Jamhuuriyadda waxaa jooga dad, subxaanaka yaa casiim, adduunkii o dhan baa la yaabay, Yahuudi baa xataa la yaabtay. Adduunka cid aan la yaabay ma jirto. Ummad muslim ah, isku diin ah, isku af ah, isku luqad ah, isku kalar ah, oo waxaa la yidhaahaa aana heshiila heshiila. Dhulkooda waxa ka buuxa betrool baa ka buuxa, kalluun baa ka buuxa, waxa ka buuxa waxaa la yidhaahaa magicii, waxa yaalla beerihii baa yaalla, ironkoodii baa yaalla. Waxaa la yidhaahaa, wuxuu yidhi af Soomaaliga ka sax qoraalka. Warde anugu carabaan ka imacmo yaa waa la fahmaya un aakhirka qofku markuu isku tiraagareeyo xa iyo ja iyo yaa wuu la keenaya, wuu fahmayaa. Soo dhowow, soo dhowow Farxaan Faaraxa, waxaa la yidhaha Yuusuf. Waxa weeyaan waa wax lala yaabo, wallahi waa wax lala yaabo. Waxaa la yidhaahaa yani waxa xaggayna gaarsiiyey ayaan insha Allah maanta doonata ka hadalno. Waxaan doonata ka hadalno kale waxa weeyaan waa niyow Sooma dadku way dagaalamaan, dadku waxyaaba badan way soo maraan. Maanta dhigooda waa adiga arkayseen, daawanayseen qofkii footballka amba kubadda daawada, ciyaaraha daawada. Carabtu way haysataa, cunaqabateen bay isku haysaa. Waxaa la yidhaahaa Twitter bay ka dagaalamayaan, isku caayayaan, Facebook bay isku caayayaan, YouTube bay isku caayayaan, jaraa'idkii adduunka isku caayayaan, qarash bay gelinayaan si isku bahdilaan nin kastaba ka kale ka adkaado. Markii ugu dambeysana kubad bay isla ciyaareen. Yaa kubad ayay isla ciyaareen, kanna inaanay waxba jirin, ma fahamteen? Yaa weliba dhulkii nimankii diisanaa mucaaradku ahaabaa, nimankii mucaaradka loo ahaa ayaa goolka kubaddii qaatay, goolkii qaatay, wixii dhan qaatay. Waxaa inaka inoo diiday Soomaalinimada iyo ahanimada inaga dhexaysa iyo qaraabada inaga dhexaysa iyo dhiigga iyo kalarka inaga dhexeeya. Waxaa inoo diiday bal intaa isla fadhiisano, isla tashano. Waxaa qabyaaladan iyo ina gaarsiiyey heerkaas aan u noqonay sidii xabaddii sigaarka, amba sidii qof waxaa la yidhaahaa kaniin cunaya haddaanu maamulkiisa arag, amba haddaanu waxaa la yidhaahaa qabiilkiisa aanu magaciisa maqlin, amba hadda waxaa keenaya inaan cadownimo inu inaga dhexayso. Marka insha Allah yacni anigu waan soo jeedaya dadka. Adigu waxaa u aragtaa arrintan maanta ka dhacday, waxaa la yidhahaa Kenya, safiirkaaga, safiir Soomaaliya, nin Soomaaliya oo dhan la yiri naga bax, na dhaaf, qashin yo na dhaaf lagu yiri. Karaamadaada siday waxaa la yidhahaa u yeelaysaa? Yaa a ugu faraxdaa? Dad baan arkaya faraxsan, dad baan arkaya waxaa la yidhahaa Somaliland, waxaa la yidhaahaa ho Kenya. Ya war Kenya ma ku ictiraafi karto, ictiraafku saa ku iman maya adeerayaal. War raggan mar kasta marka musiibad timaado uun dhinaca kale u raacaya. War waxaa waxuma lagu helaa adeerayaal, xaqiiqa. War adeer, waxa lagu helaa waa marka Soomaalida iyaga isku aruursaday, iyaga isku yimi, iyaga waxaa la yidhaahaa tashaday, iyagaa midnimo keensaday lixdankii, iyaga aana cidna soo dhexgelin bay ayaa Soomaali weyn ay ku waasheen. Marka cid kaa saari kartaa ma jirto ilaa isla soo fadhiisano oo waxaa la yidhahaa lasla hadlo. Waan kaa qaaday, waxaa la yidhahaa Maxamed, waxaa la yidhahaa Cabdikariim. Marka Anigu waxaan doonaya maanta intaan insha Allah dhalinyar badan soo jiido. Qofka dooninta soo jiido waa soo jiidaya. Af Carab ku hadal amba waxaa la yidhaha af China ku hadal amba waa lagu fahmaya aakhirka, no problem. Ya, waa lagu fahmayaa oo fikirkaaga iyo ra'yigaaga soo dhiibo. Ya, marka waxa weeyaan waa inaan inaku maanta aan garanaa warniyahow 30 sannadood ayaan burburnay. 30-kaas sannadood karaaxo xun aan igu dhacday, waxaa la yidhaahaa nolol xun baa igu dhacday, tacliin xataa education fiican maanta ma la haysto. Ninka aragtid xataa ku yidhaha jaamacad baan ka soo baxay Soomaaliya, laba xabadood oo Ingiriisiya ma isku keeni karo. Waxaa la yidhaha akhlaaqnimadii shaqada amba abuurka shaqada, waxaa la yidhaahaa waan kaa qaaday, waxaa la yidhahaa John soo dhowow. Akhlaaqiyaadkii shaqada, hadday saxaafad noqoto, hadday noqoto waxaa la yidhaahaa umuuro badan ma garanayaan. Ma garatay? Afka xaggaas kusoo taagan yahay, wuxuu leeyahay aqoonyahan unbuu soo qoranaya amba waxunbuu soo qoranaya ayo amba siyaasi baana, xataa siyaasadda ma yaqaanaan. Ya, qof baa wuxuu tegayaa maalihiisa laba cisho oo bahal yaroo forgery la soo cararayaayo, markaasuu koranaya anigu waxaan hay waxaa la yidhaahaa magacii ninkii khatarka ahaa baan ahay, amba Indiyu qabanaya, amba meelahaasu ka imanaya, amba Kenya meelahaasu tegayayo, bahal yaroo $2,000 intu soo qaato oo intaa la eeg buu ka oranaya anigu waan soo qalin jibiyey. Ma garatay? Marka waxa weeyaan anigu waxaan doonaya maanta intaan isla hadalno, warniyahow haddaa qabiilkaagu wax ku taray bal noo sheeg, hadduu maamulkaagu wax ku taray bal wuxuu maamulkaagu ku taray amba kugu soo kordhiyey bal aan aragno. Dee ma noqonayso generation ilaa generation inaa la lumo. Imka anaga generationkayga uu lumay, generation naga daba yimina waa lunsan yahay, waa kuwa tahriibta ku dhintay. Ma garatay? Anaga waxaa generationkii u dhexeeyey dowladda kacaanka iyo waxaa la yidhaahaa burburka, waxba ma haysanin, qaxooti iyo bahdelad iyo karaamo xumo iyo carruur baan qurbaha ku dhalanay iyo waxba ma haysanin. Qaar weli xerooyinka qaxootiga ku jira ayaa jira. Soo dhowo, soo dhowo. Ya, waan ku soo jeedayaa, waxaa la yidhaha Cabdiqani haddaa rabtid. Ya, ma garatay? Caadi ra'yigaaga soo dhiibo adigoo aana caytamin, dhib ma laha. Soo galo xagga naga dhaadhici. Waxaa la yidhaahaa mucaarad waxaa ku tahay, waxaa ku soo horjeedaa soomaalinimada, waxaa yacni cuqdada kaa haysaa waxay tahay. Ilaan haddaa reer Somaliland tahay amba reer Somaliland baan ahay, nin reer Burco baan ahay, ma fahamti? Dee anigu Soomaali adeer cuqdad muu qabi. Hadduu qabiilkaaga cuqdad u qabo, qabiilo badan oo kula dega baa jira oo soomaalinimadooda ogol, oo soomaalinimadooda ku faana, oo walaalaha Soomaalinta xumaato u timaado aan ogolayn. Marka bal adigu noo sheeg sababta matalan mucaarada ku tahay. Waan kusoo jeedaya haddaad doonaysid dheh soo qaban, kusoo qabanaya. Fikirkaaga, ra'yigaaga, adigoo ana caytamin, adigoo ana cidna aflagaadeen, si waxaa la yidhaha walaaltimo iyo ahlnimo nooga dhaadhici. Waxaa jira waxaa waaye xal saan u gaadhnaa waayahay, ma soconayso un waasnacnay, waasnacnay. Adduunku kaa yeeli maayo, anaygii adigana kaa yeeli maayo, iyagana ka yeeli maayo, anigana iga yeeli maayo. Yurubtaa markaan nimaadno Soomaali waan isku dhiibnaa. Nin isku dhiiba Somalilander baan ahay, Puntlander baan ahay, waxaa la yidhaahaa Jubbaland baan ahay, iyo Landheeraan ahay, iyo Qansax baan ahay, adeer ma jirto. Ma garatay? Ya, ma fahamteen? Yani waxa weeyaan maaha inuu wixii qabiilku iyo mashaakil, yani waxaa jirta wakti ay fiican tahay inaan iska qabsano iyo wakti aana fiicnayn. Iminka maanta Falastiin iyo Borama dan la sheegayo Chinesku haysta iyo maalin kastaba iyo Suuriya iyo xaggaasaan ka ducaynaa. Ya, xaggaasaan ka ducaynaa, Ilaahayow Falastiin, Ilaahayow bahashi, Ilaahayow. Dee inaka waxay noo diiday bal inta isku ducayno hadday dhibaata ay timaado, ilaan muslimiin baan nahay. Muslimiinta damiirka ku siinaya inaa u buruuratid oo kuwana kuu diidaya inta u buruuratid oo isku dhiig aad tihidiin oo isku dhaqan aad tihidiin oo wax kastaba isku tihidiin waxay tahay. Okay, dagaal dhacay oo sanado ka hor dhacay oo cid kastaba ku dhimatay, oo Isaaq ku dhintay, Gabooyaa ku dhintay, Hawiyaa ku dhintay, Daarood baa ku dhintay, cid kastaba way ku dhimatay, cid kastaba maalin bay lahayd oo waxaa la yidhahaa ay adkayd oo la xasuuqay oo dhulka lala masaxay, nin aana la baabimay mayba jirinba. Marka waxaa haray haddaaba la soo baabiyey, waxaan colaadan ilaa iyo qiyaamahayna wadaysa waxay tahay dee iga dhaadhici ninka doonaya intuu aniga iga dhaadhiciyo wax bal xagga ay soo galo oo ay yidhaahniyahow annaku cadaawad waxaa naga dhexaysa, sababtaasaa jirta.
Zeen waayahay, maanta matalan kasoo qaada imka qaar baa kule xaggan dhinacan Kismaayo iyo dee adeer waxa weeya Kismaayo waxa weeyaan waa dhul Soomaaliyeed weeyaan. Hadday mushaaraka jirto iyadii xukuumadda ay jirto, dee adeer markay dan Soomaali ahaan soo jirto waa inaa ay mowqif kale ay noqotaa. Maaha inaa khalaas waxa weeyaan Axmed Madoobe baan u barooranayaa iyo fulaan baan u barooranayaa iyo Soomaaliya dhan ha gubato. Dee taasi maaha hadal. Waxaan caatifadda u kala saari weynay, caatifadda ina haysataa yaa waxaa caatifadan ina haysata waxay tahay, war annaka anagoo gabooye ayaa ilaa iyo zaman Nuux ilaa maantadaa Soomaalidu dhibaata nagu haysatay. Laakiin marka dhibaatada aan aragno Soomaali walaalahayga, hadday Somaliland tahay, hadday Puntland tahay, hadday Xamar tahay, hadday Fatabiciir tahay, hadday meel kastaba tahay, dee ma jecnin waxaa la yidhahaa inaan idhaahno Ilaahay sii baabiya, Ilaahay dhulkaa kusii masaxo. Imsaa nagu qaldanteen, imsaa nagu gafteen, imsaa dhibaato nagu geysateen ilaa iyo yani ilaa maantada ilaa iyo beritoole aan ognahay inaa dhibaato nagu sii haynaysiin. Iyadoo saasana dee adeer anagu ma jecelin dhibaatada dadka muslimiinta ee walaalahayaga. Ma jecelnin waxaa la yidhaha inaan aragno cid wiil yaroo Soomaaliya amba gabar yaroo Soomaaliya oo la bahdilayo. Ma aragni, ma jecelni madaxweyne oo maanta Soomaaliya ka tirsan, Somaliland ha noqdo amba Puntland ha noqdo, oo bahdilad amba safiir u leeyahay amba cid u leeyahay oo dhulka lagu masaxo. Damiirka annaka nahay wuxuu adig kuu hen waaye. Dareenkan anigu nabadda aan wax kastaba u adkaysanayo, oo anigoo ila takoorayo, anigoo ila caayayo, anigoo aflagaada iyo xumaatay lii geysanayo, anigoo xaqaygii laleeyahay bari laleeyahay aad soo taagan tihiin, ayaan weliba leeyahay Somaali FIFA, Somaliland FIFA, Puntland FIFA, cid kastaba FIFA, maadaama meesha nabad ay ka jirto aan subaxdii aan soo kacayno oo nabad aan ka helayno. Waxaa inii diiday tan anagu ku fakerayno, si anagu caqliyadaan leenahay aan ku fakerayno in adigu ku fikirtid. Marka anigu Soomaali waxaan leeyahay, war adeerayaal, alla kala saaro umuurahoo dhan. Caatifada qabiilkaaguna waa gooni, qabiilkaaga xaq baa uleeda intaad difaacdid, qabiilkaaga qaladka loo geystay xaq baa uleeda intaad difaacdid. Inaan Soomaali ahaan gudaheena ka hadalno oo danteena ka hadalno oo isla hadalno oo weji wanaagsan oo weji fiican oo caqli ku dhex jiro aan keenno. Iyo waxaa la yidhahaa inaan kala saarno, waxaa la yidhahaa colaad aana macno lahayn, colaad aana waxla meynayna gaarsiinayn. Innakoo maanta adduunka ugu qanisan aan qaxooti ka nahay, qaxooti aan ka nahay. Madaxdan maamulada aad sheegaysiin, Puntland hadday noqoto amba Somaliland hadday noqoto amba Jubbaland hadday noqoto, waxaynii soo kordhisay? Ma ceedceed bayna geysay? Ma qamar bay keysay? Ma nabad bay waxayna keentay? Kheer nabaddana dee shacabkaa samaystay, shacabka ayaa samaystay. Sinaayo waxaa la yidhahaa magacii Muuse Biixi, dee adeer nabadda muu isagu qasab muu ku keenin. Nabadda shacab baa keensaday, shacab baa doonaya intuu nabad ku noolaado oo aana dagaal rabin. Waxaa la yidhahaa Puntland Sicidiini muu keenin di. Shacabka Puntland taajirkooda iyo qanigooda iyagaa dhulkooda dhistay, iyagaa degadooda samaystay, iyagaa waxooda samaystay. Waxaa la yidhahaa Galmudug iyo Baashi iyo waxaasoo dhan shacabkaa nabad raba, shacabkaa doonayn inuu dagaal sii socdo. Waxay soo kordhiyeen iyagu? Ma international bay naga dhigeen? Ma baasaboorra macnaleh? Waa madaxweyneyaal baa lagu sheeganaya. Maamuladani madaxweyneyaal baa kuu sheeganaya. Waxay kuu soo kordhiyeen? Ma baasaboor sharaf leh bay ku siiyeen oo meel kastaba ku tegi kartid oo ka duwan baasaboorka Soomaaliga? Ma waxay ku siiyeen safiiro wanaagsan oo kuu fadhiya? Maanta iminka Jarmalka waxaa jira safiir Kulmudug iyo safiir Somaliland iyo safiir baalkii baa jira oo wax kuu qabanaya. Maanta Libiya haddaa lagu qabto, yaa kaa soo saaray? Dhalinyar badan oo maanta Libiya ku xidhnayd oo meel kastaba adduun ku xidhnayd yaa soo saaray? Waxay inoo qabteen raggan madaxda ee loo sujuudayo aana waxba hayn. Anuu xaqiiqa baan ka hadlayaa. Waxaynoo soo bal isla fadhiista oo waxaynoo soo kordhiyeen. Anugu maanta waxaan doonayaa ninkay leh Somalilander baan ahay, Somalilander waxaa ku tahay xaggan iisoo galo igu dheh waddankayga madaxweynihiisu waxaasuu qabtay, jaamacaduu noo diray Turkiya, jaamacaduu noo diray Malaysia, jaamacaduu carruurteedii dadka xanuunsada wuxuu geeyaa, waxaa la yidhaahaa dhakhtarada adduunka ugu fiican. Waxaa la yidhaahaa Waxaa la yidhaahaa wuxuuna geeyey, waxaa la yidhaahaa waxaa jaamacadda Maraykanka la geeyo, dadka cirka taga iyo cirka dhulka hoostiisa galabaa naloo sameeyey, naloo soo baray. Baasaboorka markaan tegayno amba meel aan la qabanayn oo la oranaya waa Soomaaliga xumaan lagu oranaya, la oranaya Somalilander baa tahay, may Puntlander baa tahay, may waxaa tahay Galmudug baa tahay, nin Landheera baa tahay, adduunka laga leeyahay. Bal aalii soo caddeeya. Waxa weeyaan wixii inaan isla fikirno oo isla hadalno weeyaan. Waxaan ka faa'iidaya anigu dadkan maaha anigu tan calan $5 shan, anigu calan baan samaystay. Cadnaan markaan ahay calan la yidhaha Gabooyaan samaystay. Habeen baan fadhiyey, waan samaystay, maab baan soo qaatay calankii. Maalintii labaad waan qaaday, waan soo tolay, Gabooyo dhan baa qaatay. 200,000 wax ka badan oo bani aadama ayaa calankii yaraa xaggaa ku sameeyey qaatay oo maanta surta oo ku faana. Dee waxay ga fiican yihiin, waxaa la yidhaha Muuse Biixi iyo Siciidiin iyo waxay ga fiican yihiin aniga. Laakiin shacabkaygii wey dee lacag baanan haysan. Haddaan lacag haysan lahaa maamul baan ka gadi lahaa, weliba maamul baan samayn lahaa. Marka waxa weeyaan adeerayaal, runtaa laisku yimaado. Maaha qof kastaba anigoo caqli leh oo naftayda qaba inta wax laga gado. Colaadan maalin kastaba aan ka hadlayno oo qabyaaladan maalin kastaba aan sii wadno, waxaynoo soo kordhisay? Waxaan ka faa'iidnay bal ii sheega. Waxaa laga faa'iiday qabyaaladan iyo qurunkan iyo waxaan aan wadno? Waxaan ka faa'iidnay nin dhan oo Facebooka intuu soo galo habeenkii oo dhan Soomaaliya diintooda iyo jinsidooda iyo caayaya. Wuxuu ka faa'iiday 300, isagii baaba qaxootiba. Anigu waan caayaa Soomaali, malihi ma caayi, laakiin de haddaan caayo wax xaqa baan ku caayaa. Laakiin ma aragtay dad habeen iyo maalin dadka iska caaya? Shaqadiisu waxay tahay hurdada kasoo kac, Soomaali cay, qabiilka cay, fulaan cay, kan cay, gabadhan cay, ayeydan cay, kan daba soco, kan life. Waxaan ka faa'iidnay mushkiladeena haysata waxa weeyaan danteedii baanan garanayn. Kenyaati xun oo fool xun oo waxba inaga qaadi karin innakaa isku jebinay. Etoobiyaan xun oo isagu laftiisu waxaa la yidhaahaa berigii hore weligiiba waxaa la yidhaahaa cagaha gaalada ugu dhunka jiray, innakaa is hoos dhignay, innakaa karaamo xun xaggaa isdhignay. Cidna dhigtay ma jirto. Meel kastaba aad tegtidba waxaa lagu arkaa inaad tahay xoolo, xoolo intaad tahay. Waxaa doontid ku faan, laandheeraha doontid ku faan, waxaa doontid sheego, waxaa lagu arkaa zero intaad tahay, wax aana maskax lahayn. Xataa tuug ma tihid, droogo iyo taajir ma ku tihid. Waa adduunkii baa kula yaabay Soomaaligan wuxuu yahay. Bes waa sheeko, meel sheeko unbaa la fadhiyaa. Waxaa la yidhaha waxaa laga hadlaya horumar laga hadli maayo, waxaan ummadeenoo qabana laga hadli maayo, waxaan xataa gobolkan deganaya ba qabiilkan deganaya waxaanu qabtaa ma jirto. Dad baa arkaysa xataa qabiilkoodii kala qaqaadaya, qabiilkoodii waxaa la sii kala fogeynaya. Marka Soomaaliya laga yimaado, maamul goboleedka laga yimaado, qabiilka laftiisa laga yimaado, jilib jilib baa lasku jarjaraya. Kii Soomaali weyn raacsanaa waa cunsuri, kii lahaa waan go'ayaana waa cunsuri kasii daran. Meel raaco, yani dadku wasat bay lahaadaan. Diintaaba kule waar wasat buu qofku noqdaa, medium, dhexdhexaad, xaggana bawar xaggana bawar asiinin, dhexda un aho oo bal dantaada eego. Laakiin maafi yaa ima waa xakan yaa ima waa xalkan. Waxaan ka faa'iidnay 30 sannadood carruurteennii generationa dhan baa baaba'ay, dad badan baa bad ku dhintay, qaar gaajay ku dhinteen, qaar abaaray ku dhinteen. Iminka abaaraha soo socda aluu leeyahay Soomaaliya oo dhan gebigeeda sidaa ummaddaa looga badbaadin lahaa. Waan kaa qaaday Axmed, saa adduunka saa looga badbaadin lahaa abaarahan soo socda. Iska daaya Kenya, bal abaaraheena gaajadii carruurteeni baa gaajoonaya, xoolihii baa dhimanaya, intii yareed ee nafaqada ahayd baa ka dhimanaysa. Waxaa loo hayaa ummaddan maafi, waxaa ma loo hayo, qabiil baa loo hayaa. Laakiin diyaar waanu ahay qabiilkayga intaan anigu bixiyo waxaa la yidhaha $1000 iyo $2,000, laakiin inaan Soomaalinimo iyo islaamnimo u bixiyo ma ogoli.
Soomaalinimo iyo ahalnimo iyo intaan bixiyo ma ogoli. 5 salaadood baa tukatiin. Allahu akbar, muslim baan nahay. Allahu akbar, muslim baan nahay. Allahu akbar, muslim baan nahay. Ashhadu an laa ilaha illa ya bismi illah, alxamdu lilah rabb alcaalamiin. Bacdeen markuu soo baxo war qabiilkii ninka mucaarad ku ah Muuse Biixi amba waxaa la yidhahaa magacii Dini amba waxaa la yidhahaa Farmaajo waa qabiileysti, ninka teegaarayana waa qabiileysti. Dee xagaa la qabtaa markaa? Innaka lafteena haddaan isteegaarana waa inaan qabiil isku teegaarna. Marka ilma adeerayaal, anigu waxaan oran lahaa Soomaaliyey, intaas sannadood waa burbur baa inagu dhacay, waxaa la yidhaahaa khasaaro badan baa ina soo galay, nafteeni naf iyo maal waxyaabo badan baa inaga tegey. Waxaa la yidhaahaa xagga loo sii socdo wallahi la garan maayo. Maanta Somaliland haddii ictiraaf hesho, anu ma gelin waxaa lagu samaynayo. Waxay haysataa economic, mageel bay la cararaysaa iyo laba xabadood oo ariga la cararaysaa iyo deked yar. Waxaa la yidhaha Puntland hadday berito la goodo waxay la cararaysaa ma deked iyo waxaa la yidhaha iyaduna iyo laba kalluun bay la cararaysaa. Yani waa inuu qofka isweydiiyaa, war waxaa danteena dowlad hani baan nahay, wallaahi oo hani oo hani oo hani baan nahay. Haddaan helno dad ina wada oo maskax leh oo tanaasul bixinaya oo diyaar u ah inay ummaddan masaakiinta ee fuqurka dilay, ee gaajadu dishay, ee waxaa la yidhahaa noloshu ku baaba'day, ee carruurtoodu tahriib ku dhinteen, oo maanta haddaa la xisaabiyo inta dhalinyar waxaa la yidhahaa joogta iyo inta dad waaweyn joogta, dadka waaweyn baa badan. Yacni Soomaaliya haddii 20 sannadood ka sare kusii socoto, ay dowlad way qabsan kartaa, ma garatay? Waxaa la yidhahaa Suqatra baddan ku taala bayna qabsan kartaa. Marka waxa weeyaan Soomaaliya bal isla fariista oo bal qofka sabaha isweydiiyo, war adeer aniga waxaa ii soo kordhay, qor baan joogaa, 300 euro baan qaataa, guri yaroo qaxooti baan ku jiraa, waxaa la yidhaahaa job center yar baa lacag siiya, 24-ka saacadood madax xanuun baan ku jiraa, luqad adag baa lii diray maalin kastaba haddaan siraha luqadda bahalkii Soomaaliya had maa lagu celiyay, hadda la yidhaha Soomaaliya maanta waa nabad. Okay, Soomaaliya matalan lagu celiyey, waxaa iga horreeya, waxaa iga horreeya qabiilkii baa iga horreeya, de qabyaaladii baa iga horeysa, qurinkii baa iga horeysa. Ma fahamteen? Marka qofku wuxuu doonayo ha ku faano, laakiin waxa weeyaan waxaa ku faanaysid wax ma ku taraya, dhib ma laha. Waxaa nimco ku faan, laakiin wuxuu ku tarayaa, wuxuu ku taray leanimaka bal ii sheeg, anuu kaasaan ku faanaa baa leedahay, wuxuu ku taray waxaa ku haysataa. Adi haddaad tahay dee waxaa la yidhaha dheerayaashii lacagta haysta waa gooni, laakiin dadka kale kula nool waxay haystaan, waxa ma haystaan. Fuqurka inoogu badan innakaaba inagu jira. Carruurta soo tahriibaysa waa reer Burcay, reer Hargeysa inaada. Ma fahamti? Ya waxaa soo tahriibaya maalintii dhawe doontii 400 ay ku dhinteen reer Burcay ahaayeen. Waxay u dhinteen dee hadduu wax tari lahaa. Marka ilmaadeer anigu waxbaa inii sheegayaa, caqliga ha laga shaqaysiiyo, cuqdada ha laska saaro, qabyaalad waxna kuu soo kordhin mayso, meelna kula tegi mayso. Waxaa la yidhaahaa Muuse Biixi wala Diini wala waxaan aad teegaaraysiin waxay kuusoo kordhinaya ma jirto. Baddaadii baa la iibinayaa, dhulkaagii baa la iibinayaa, lacag khasaare baa lagu gadayaa. Waxaa la yidhahaa afar nin baa waxaa la yidhahaa inay markay muddadooda 4ta sannadood ay dhammaato, waxaa la yidhahaa hodheelay ka karaysanayaan, ka samaysanayaan, guryay ka samaysanayaan. 4taa sano markay dhamaato, adiga weligaa 10 calan saaro amba 10 waxaa doonta samayso, wax aa ka helaysaa ma helisid. Adigu shaksiyahaan waxaa ka helaysaa ma jirtid. Carruurtaada tacliin la-aan, tacliin xumo. Waxaa la yidhaahaa carruurtaadii markay secondary school dhamayso oo iskuulka dhamayso, shaqa la-aan ku dhacaydo. Waxaa la yidhaahaa beertii yaradaa haysatay mar kastaba, waxaa la yidhaahaa xataa meel yaroo biyaha aruursay roobabka soo dhacda ma lagu samaynaya, ee saasaa loo sii deynaya. Sanadka afartii sano, 3 sano markay dhamaatana, waxaa la yidhaahaa waxaa ku imanaya, waxaa la yidhahaa fuqur baa ku imanaya iyo haraad iyo Iyo meeshiiyo baaba'da iyo hadha tolana adduunka analeela soo gaaro. Soomaaliye, Soomaali baan nahay, United Nation, adduuniyo babaa tutu unbaa ayaa ku dambaysa. Iminkada 30 sannadood wax la soo kordhiyey ma jirto. Waa kaase waxaa ugu dambeysay jid la sameeyo amba shaaric la sameeyo wanaagsan oo ummadda waxtara oo technical baalkii Siyaad Baraa ugu dambeysay. May intaasoo xukuumadood baa jirtay, waxay qabteen. Ka ugu laandheeraysan 1 kilomitr buu dhisay, 1 kilomitr, 1 kilomitr buu dhisay. Dhaqaalana waa qaata ah, dhulkiina waa gaday, dooni baddiina way gadeen, dekadihiina way gadeen. Waxay hayaan, waxa ma hayaan. Adiga unbaa karaamo xun ku nool, adigu unbaa lagu leeyahay Soomaaligii xumaa. Maanta Kenya waxay lahayd, waar Soomaalidan xashiishka ah naga saara, kuwan qaxootiga ah, kuwana aan ku dhaawacayna xukuumaddan soolwaaleysa. Imise qaxooti baa jooga Kenya? Imise qaxooti baa jooga waxaa la yidhaha Etoobiya? Imise qaxooti baa jooga dhinaca Jabuuti? Waxaa ku bahdilay qabiil baa ku bahdilay, qabyaalad baa ku bahdishay ayaa xaggaa ku dhigtay, qurun baa xaggaa ku dhigay. Marka araan waxaa leeyahay damiir yeesha, damiir yeesha, Allah yakhaliikum, damiir yeesha, damiir yeesha. Talabaad waxaa sheegaya ragga magaca Somaliland waxaa la yidhaha wawata. Dee adeer, Somaliland keligiin ma lihidin, waana la leenahay. Waddanka magaca un aan laga xumaynina. Ila la oran maayo waxaa la yidhaha Somaliland waxa weeyaan waa saaqune, waxaa la oranaya waa saaqii iyo gabooyihiis watay iyo samuroonkii xumaa iyo waxaa la dhulbahaantii iyo macaa dhulbahaanta waa lagu soo daraya, Warsangeli waa lagu soo daraya. Marka adeerayaal, hadday ninku cuqdad isaaqow aa ka qabtiin waxaa la yidhaahaa Soomaali weyn iyo filmaan aa sheeganaysiin, dee adeer, magaca qabiilkaaga ku dacwood. Magaca waxaa la yidhaha waddankayaga ee weligiiba sharaf lahaa ee berigii Ingiriiska ilaa maantada anaga xumaynina. Haddii ictiraaf tirtina, dee adeer, saa ma lagu doonto, waa laangaabnimo. Ictiraafka waxaa lagu helaa maskaxdaadaasaa lagu helaa, kaasaa laga shaqaysiiya, kaasaa laga shaqaysiiyaa, kaas ayaa laga shaqaysiiya. Kaas haddaana kuu shaqaynayn, dee adeer, xukumka iska soo celi oo dadka kula dega sii, dadka kula dega sii. Hadmay kaa caqli wanaagsan yihiin hadda adigu xoolaa tahay. Waxaan awadiin ictiraaf ma lagu helaya saade. Soomaaliya ayaa maanta anaku hadday Kenya waan teegaarsannahay, annaku waxaa la yidhaahaa macaar. Adeer, hada siyaasi fashil baa la yidhahaa, siyaasi fashil. Yaarey hadda wax ka helaysiin, aakhir shay albaabada baa lasoo xidhaa. Waayo in Allaha yacti calaa qad niyadaadu ku siinaya, niyadaada waxa ku jirta. Haddii niyadaadu saafi ay tahay, Ilaahay bir horu barwaaqay nimcadna sii lahaa. Xumaatada dad muslimiin oo walaalaheena oo Soomaaliya isku nahay, isku dhignahay maaha 24-ka saacadood inta xaggaa soo taagnaatiin oo magacii Somaliland iyo shaarkii calankii Somaliland soo qaadatiin xagga ka caydiin maaha. Somaliland daraadii baan u nacnay, wallaahi daraadii baan u nacnay. Waxaa afarta xabadood ee awoodda sheeganaysa ana caqli ha isku hayn. Adeer, maaha caqli waxaasi. Caqli maaha. Markaan waay saasaan ka baxaya. Aad iyo aadna waa mahadsan tihiin intaasubaa soo galay. Waxa weeyaan, war qalbigiinu nadiif ha noqdo, Ilaahay tawfiiqana siiye. Qalbigiina aan nadiif ahayn oo qalbigiina ayaa madow. Soomaali oo dhan ba ka hadlay, anuu qabiilna ka hadli maaye. Qalbigiina madow. Hadduu qalbigiinu nadiif ahaan lahaa, Ilaahay wuxuu siiyaa dadka calaqad niyaddoodu siiyaa. Haddii niyaddoodu ay saafi tahay, Ilaahay wuxuu siiyaa waxay rabaan buu siiyaa. Haddii niyaddoodu ay xun tahay oo qalbigoodu madow yahay, Ilaahay albaab kastaba ka soo xidhaa, albaab kastaba ka soo xidhaa. Fuqur buu ugu abshirayba, bishaara, fuqur, gaajo, karaamo xumo, niyad jab ayaa ku jirisay. Qalbigiina bal isku saafgareeya adeer. Yahuud ma nihin maanta. Yahuuddii iyo Carabtii baa heshiisay. Yahuuddii iyo Carabtii Oo ilaa iyo berigii waxaa la yidhahaa Muuse calayhi salaam ilaa maantadaas haystay ayaa iminka heshiiyo isla shiraya oo danaha waxaa la yidhaahaa Carabta iyo waxaan isla qabanaayo, waxaan mashruuc waxaa la yidhaahaa aan ka hadalnaa, waxaa la yidhahaa ka sheekeeya. Ma garatay? Marka waxaan leeyahay adeerayaal, ma yahuud miyay naga fiican yihiin iyo carab? Yahuud iyo carab miyay naga fiican yihiin? Ila waa kuwa maanta isla fadhiya, isla qadeynayey. Quduskii alahaydeen muslimiin baa nahay, waa taa xataa yahuudi la siiyey, alayiri xaal qaata. Adiguna weli waxaa soo taagan tahay ma is arki karni, ma is arki karni baa soo taagantihiin. Sababtu waa maxay? Ma la garanayo. Waxaa la sheeganaya wax dad dhintay oo qubuurihii galay oo filinkiiba u dhammaaday, waxaa lasku haystaa. Ma garateen? Xataa ma ismaqashiin. Meel kastaba waxaa ka dallaacsan jabhad. Soomaaliya dadka imika dad baa is haysta, waxay isku haystaan ma la ismaqlaya dee. Garxajis iyo jeegaan waxay isku haystaan, ma ismaqlayaan. Ninka jeegaanta midootu maqlo dee, walaalihii oo isku saaqa yihiin midootu maqlo, shiir buu leeyahay meesha dadka kale anagu waxa maynahayn, waar waan ku dulmanahay, waar xaqeygii, waar walaalaha baan nahay, ma ogola. Waxaa la idhahaa Dhulbahaante wuxuu uga go'ay Puntland, wuxuu uga go'ay Puntland, wuxuu ka soo go'ay Khaatima State iyo Somalilandna wuxuu ka soo go'ay. Kuwana abtiyaal buu yihiin, kuwana waxaa la yidhaha adee waa walaalihii. Wuxuu ka soo go'ay maamul keliguu samaystay, malas maqlayo. Xaggana uu tegey nimanka abtiyaasha iyo xudidka ahaayeen, waxay doonayaan intay wax kastaba ku fadhiistaan. Kuwan Puntland ay ilmaadeerka yihiinna kursi kale ma ogolaanba, waxna ma ogola, wax yaroo ogolaan bay ayay siinayaan. Madaxweyne inta ka noqdaan Puntland ma ogola nimankii ma jirtan. Marka waxa weeyaan wixii malas maqlayo ninkan ka dagaalamaya kule waa niyow xaqayga kule ma loo joojinayo. Marka sidaa buqcaddii yarayda xataa qabiilkiina ayaa ku heshiin weydeen. Waxaa haysiin dee, waxaa lasku hayaa. Waxaa la yidhaha Xamar waxaa abgaalkii hawiyihii baa heshiin la oo walaala ah, waa heshiin laayin, mursadihii iyo abgaalkii baa heshiin la. Marka waxa weeyaan adeer fahma, meesha calan baa taagatay, Ilaahay tawfiiqu ku siin waaye. Wuxuu tawfiiq ku siin waaye laana qalbigaaga madow. Hadduu qalbigaagu nadiif yahay, ummadda waa maqli lahayn, waa is maqli lahayn, waa isla fadhiisan lahayn, war waxaan isla qabsanaa, calanka ma bedelnaa, caasimad kale ma samaysanaa, war waxaa la yidhahaa ma kala go'naa, oo waxaa la yidhahaa wax ma yacni waa xal waa la gaari lahaa haddaan si daacadnimo aanu rabno, haddaan doonaytaan wax xillayno. Buuq 30 sannadoodba sheekadu may sii socoteenba. Hadday inaka daacad inaga tahay inaan wax xal aan samayno wadciga Soomaaliya, ma garatay? Waxaa la yidhaahaa yani meel waa la gaari lahaa, laakiin ma la ogolaa. Qalbigaana madow, nin kasta wuxuu doonayaa intuu isaga unuu wax uu noqdo. Walaalkiisa ee la dhashay xataa iska daa Soomaalida kale ma ogola inuu bal xataa wax la qaybsado. Markaas hadhow ka oranayaan Soomaali weyn, Somaliland, Puntland hana waarto, batiiq ha waarto. War waxaa ku waaraysin ma munaafiqnima ku waaraysin? Ilaahay tawfiiq siduu inay siinaya, waxba inay siin maayo tawfiiqde. Marka anigu waxaan leeyahay waar bal isla fadhiisto oo dhalinyarta anigu la hadlaya inta caqliga la saaxiibka afarta xoolo ee cuqdadu haysato ee buka anigu la hadli maayo. Waar isla fadhiisto oo bal qof kastaba dantiisa ha eego oo ay yidhaaho waa nin yahow, anigu Somaliland baan deganahay, aniga Muuse Biixi iyo calanka Somaliland waxaa aniga ii keenay, wuxuu iisoo kordhiyey. War anigu waxaan ahay Puntlander, aniga Cabdiweligaas wuxuu iisoo kordhiyey, amba waxaa la yidhaha diini wuxuu iisoo kordhiyey calankan iyo qeyr magacan, wax kale may jiraan. Dhaqaalahayga miyay hagaageen? Xoolahayga miyay hagaageen? Carruurtay shaqa miyay heshay? Waxa oo dhan alxamdulillah. Miyay meesha cadaala ma taalaa? Waxaa la yidhahaa baasbooro amba waxa document oo soconaya ma hayaan.
Waxaa la yidhahaa xataa Soomaali weyn lafteeda waa in la isweydiiya. Calankan buluuga wuxuu anigiisoo kordhiyey, Farmaajo ma wuxuu ii hayaa HV. Waa inaan isla fadhiisanaa oo danteena garanaa. Waa inuu qof kastaba uu caqligiisa uu ka hadla, inaa intaa laska saaro caatifada qabiilka iyo beri baan ahaan jirnay, waxaasaan ahaan jirnay, waxaan maanta maxaan maanta haysanaa? Ma fahamti? Waa inuu qofku waxaa isla fadhiistaa oo isweydiiya. Dhiig baan usoo marnay, waxaa inta ka baxdid, bal adigu waxaa isweydiisaa waxay ku hayaan, waxani waxay kusoo kordhiyeen. Marka waxa weeyaan adigaana damqanaya marka la yidhahdo Soomaaliga xumaa, adigoo shaarca socda ee fuck Soomaali, adigaa soo boodaya number one, adigoo aana eegin ma Somalilander baan mise Puntlander. Marka magaca Soomaali las yiraaho, adigun baa soo eegay shaarica markaa socotid, iminka Yurubta hadda socotid, ee Soomaali marka la yiraho adigun baa soo eegay, wayna titro xagee qabanaysaa ya. Marka waxa weeyaan waxaa la iska la dhaamo insha Allah. Anu taas soo kale karaamadiina adeer ilaashada, waxa maynay harin karaamo xumaa ku dhacdeen. Walaa Somaliland wax kuusoo kordhisay, walaa Puntland ba wax kuusoo kordhisay, walaa Galmudug wax kuusoo kordhisay, walaa cid baa wax Muuse Biixida dadka nimanka faanaya. War adeer, guryuu Jabuuti ka dhistay, beritolo kaaga dhaqaaqaya cadlo, ma fahamti? Waxna ma ku hayo, zero zero baa soo istaagnaanaysaa. Adigunbaa hadhutolo calaacali, adigunbaa oran xukuumadda dambe iyo xukuumadda weligaaba dhaliil unbaa dad usii raadinaysaa. War adigu fakero, dantaada eego, waxay kuusoo kordhiyeen dadkan Yurubtan. Xataa ma ku joogtiin Somalilander iyo Puntlander, Soomaali baa ku joogtaa, Soomaali baa ku joogtaa oo sharci ku qaadatay oo 300 oo ku qaatay. Guriga aftiimaya aan degannahay maanta magaca Soomaaliyeed baa lagu qaatay. Yurubta haddaa la xisaabay, ninka keliya Somalilander ku jooga waa aniga oo sheegtay. Macadaalag waraaqda way diideen, waxay igu qoreen Soomaali bay igu qoreen, Soomaali bay igu qoreen. Qabiilkaaga inta 300 oo euro ku hibisay oo waxaa la yidhahaa waddankaaga iyo calankaaga iyo maamulkaaga xumaa 300 oo euro ku hibisay ayaa xagga Facebooka iska dhigaysa qof muwaadina oo waddankiisa jecel. Yaa qabiilkaagii waa ku gaday 300 oo euro, waa 300-dii hadda. Haddana waxaa ku gaday waxaa la yidhahaa waddankaagii, waxaa ku gaday calankii xumaayaa tolatay. Markaasaa Facebook soo taagan tahay FIFA, FIFA, FIFA. Ya marka waa taa xaqiiqdu ya wallahi. Marka waxaan leeyahay FIFA Farmaajona ma jirtee, waxa weeyaan danteena FIFA. War waxaan ku heshinaa Soomaaliya, waxaan ku hagaagnaa, waxaan isla qabanaa. Ilaa goormaan ku jiranaa noloshan xun? Ma anigiibaa qaxootiya? Ma beritole waxaan doonaya inaan intu qaxooti noqdo. Ummadaha kale carruurtooda fasax bay u geeyaan waddankooda iyagoo ana ka baqin. Waa kaasi car, waa kaasi qof baasboor Yurub qaatay, waddankaa toosa uga tago, waa inuu baasboorkiisa qariyaa. Haddii kale gobolku joogaba waa lasoo qabanayaa, sharcigaa laga qaadaya. Waa inuu baasaboorka Etoobiya amba Jabuuti kaga tagaa. Marka waxaa leeyahay Ilaahay Soomaali o dhan ha hadeeyo, Isaaq Ilaahay ha hadeeyo, Ilaahay Gabooye ha hadeeyo, Ilaahay Hawiye ha hadeeyo, Ilaahay Daarood ha hadeeyo, Ilaahay cid kastaba oo Soomaaliya ha hadeeyo, oo Ilaahay xaqa ha tuso baan ugu leeyahay. Laana sharaf xumadaan ku noolnahay wallaahi aana ininku arki maysin. Qabiil baa laana qabiilkaaga hub haysta, qabiilkaaga ayaa bowar ku haysta meel yaroo bagcad intuu qabsaday oo waxaa la yidhahaa maanta ninkii baa isdulmaya. Anaga sheekada waaba naga tagtay, ninkii baa maanta isdulmaya oo iscadaadinaya oo kakalaba doonaya intuu kakala dacso. Cadowgiinina maalin kastaba dhulkiini saas u daaqa. Kenya 30 sannadood bay badda Soomaaliya saa u daaqaysa, waxaa la yidhahaa beeraha gadanaysa. Etoobiya saas oo kale inta isku soo gasho bay waxay doonta bay qaadanaysa. Afar saaqid oo maamul isku sheeg ah ayaa waxaa la yidhaahaa u fasaxay gabdhaheeni, saasaa loo kufsanaya. Yani wax yani waa yani heerka qabyaaladu inaga gaadhay baan anigu la yaabsanahay. Ana Ilaahay indhihiina ka dhigay waaqshaynaahum fahum laa yubsiruun, Ilaahay naga dhigay.
Yani cami, yani waa bani aadam nool, indhihiisu afartaas yihiin, dhegihiisu waa saaxi, haddana Ilaahay meel buu acma ka dhigay, qof indhala oo kale qalbila Ilaahay naga dhigay. Dantiina iyo maslaxadiina ma garanaysiin. Nin Yurub joogo oo 300 euro qaato, leerkaa ku noolba, miskiin yaroo Soomaaliya jooga, maalin kastaba intuu live soo galo qabiil ku shidayo, qabyaalad ku shidaya. Calaqal waxbaa lasoo kordhiyaa, qadiyad baa laga hadlaa, haddaa xataa lagu dulmayo si sharaf leh baa loo soo dhigaa wixii oo lagaga hadlaa oo la hagaajiya oo la wanaajiya oo dantaadana waa laga hadlaa, danta ummadda Soomaaliya waa laga hadlaa oo waa lasu dhex daraa oo yaqi jiwal wax ka bartaa. Anagu cid moo diidsani. Aniga Muuse madaxweyne buu yahay, Diini madaxweyne buu yahay, Farmaajo madaxweyne buu yahay, waxaa la yidhahaa magicii Galmudug, waxaa la yidhaha ninkan haysta Madoobe madaxweyne buu yahay. Anigu I respect, laakiin respect waxaa ku jira waxay aniga ay hayaan waddankan maalin kastaba Ethiopian iyo waxaa la yidhaha Carab iyo waxaa la yidhaha Kenyaati iska xalaalaysatay oo dhaqaalahaygii iyo xoolahaygii malaayiinka ahaa anigana la odhanayo in yaroo hamba ah cun. Ilaa goorma ayay soconaysaa? Ilaa goormay soconaysaa? Yani xataa waxyaabaa jirta qofku markuu arko uu firay. Imanka Khaalid, kelmad yar baan ku oranayaa. Iminka Sudan dekedeeda 4 bilyan baa lagu iibiyey, lagu gaday 4 bilyan. Adigana half 500 milyan oo caadiya ayaa lagu gaday dekadaada dhane. Adduunka oo dhan ay iskugu iman lahayd oo Berbera oo caan ah oo la yaqaano oo min berigii Ingiriiska iyo Burtuqiiska ay u ahaan jirtay meel ay ka duulaan ayaa 400 milyan lagu gaday. Waxaa la yidhahaa magacii dekada, waxaa la yidhahaa magacii Sudan aana cidna aana gelinba, waa laba ag maraayo, salaamu calaykum baa la yidhaahaa. Doonta soo martaaba salaamu calaykum bay tiraa, ma gashaba. 4 bilyan ayaa lagu gaday. Yacni 3.5 bilyan baa u dhexeeya. Halka bilyan nin kasta oo Somaliland degan waxaa la siin lahaa 500,000 ayuu qaadan lahaa, isagaa businesskiisa samaysan lahaa. Cid kasta oo degan gebigeedaba 3 milyan baan nahay. Haddaa nin kastaba 500,000 la siiyo, 500,000 la siiyo, farta laga saaro, maanta dadka ugu taajirna ayaan noqon lahayn. Waxaa 500 milyan waxaa loogu gaday qabyaalad baa loogu gaday, yaani qolada kale kaa gaarin baa lagu gaday. 3 milyan oo bani aadam ah lacagtoodii ay xaqa ku lahaayeen baa la markaasaa weliba 80-kii milyan oo ugu horeysana la cunay. Waxaa ka hadlaysaa ya akhi, waxaa ka hadlaysaa inaada, waxaa ka hadlaysaa, waxaa isku haysin zero baa isku haysin. Naga daafaanka iyo filmaanta. Wuxuu inoo hayaan, waxay inoo hayaan, waxay inoo hayaan deen 35 sannadood ayaa shantaa weliba hadday hal lahayd hal sano dhib ma laha, 30 sannadood baa shantaa boqol lagugu talagalay, 500 milyan lagugu talagalay 30 sannadood ayaana ka faa'iidaysan karin, dooni aanay ka soo degi karin, alaab aana adigu ka rari karin, caashuurtaa badda aana awoodu lahayn ta ka qaadatid. Sicir bararkan iyo gaajadan maanta Somaliland laga qalinaya waxay tahay meeshii keliya ee dhaqaaluhu ka soo gelaya o dhan baa ayaa cid kale la siiyey oo lacag khasaaraa lagu siiyey. War yaa akhi, maca salaama, maca salaama. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaa la yidhaahaa ciddii anay qalad ga fahamtay raale ahaw saaxib, laakiin waxa weeyaan runta intaa lasku sheego xaggay maraysaa runta, iyadoo aanay qabyaalad ku jirin, iyadoo qur'aani ku jirin. Laakiin waxaan ka codsanayaa waan ku soo celinayaa dadka reer Somaliland ee dhalinyarta ee Facebookyada iska fadhida, adeer dhulka waa lala leeyahay, dadka nolol leh la tashada. Waxaa la yidhahaa magacooda a ku hadlina, iska soo budboodina.
Annaku hadday ninku cuqdad ka qabtiin, adeer, waxaa la yidhaahaa Soomaalida kale, aniga shaksi ahaan anigu cuqdad ma ka qabi. All Soomaali waa walaalkay, waa isagaa iga dhow cid kasta, isagaa Etoobiyaan iga dhow, isagaa Kenyaati iga dhow, isagaa Carab iga dhow. Ay xumeeyo, ay caayo, ay aflagaadeeyo, waa waxaan anigu iyo soo ku heshiin karno. Laakiin ma aha inaan anigu cadow aan weliga aan u jebiyo. Anu taasun baan ka hadlaya. Damiir aan yeelano, yaani cuqdadu inaga horeen. Muslim baan nahay, ashahaata baan nahay. Maadaama muslim iyo shahaada aan afkeena aan ku rasuul alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Axib liakhuuk maa tuxibuhu linafsak." Waxa adigu u jeceshahay naftaada dadka kale u jeclo, waa diintaada ayaa ku amraysa. Marka anigu waxaan jeclay ta nabad ku noolaado. Waxa weeyaan walaalahayga kale ee Soomaalida anigu jeclaado intay nabad ku noolaadaan. Ma jecla anigu nin shisheeye intuu, waxaa la yidhaahaa, umuurahayga soo dhex galo oo waxaa la yidhahaa, waxa weeyaan inaanan anigu jeclaan nin Soomaaliya walaalkaya intuu umuurihiisa cid kale soo gasho. Waxa weeyaan inaan anigu saamaxo walaalkay Soomaaliya xataa hadduu igu qaldamo, waayo dhiig baa naga dhexeeya, degaan baa naga dhexeeya. Maanta haddii Hargeysa ay gubato amba Burco ay gubato, dee adeer Boosaasaanu cararaya, waxaanu cararaya Xamar baanu cararaya. Haddii Xamar maanta gubato oo dagaal xun ka dhaco, dee adeer Hargeysa meel kale may tegayaan, Burcay Hargeysun bay qabanayaan. Marka dad saa isku xiran baan nahay. Ma aha inaan cadownimo aan iska sheegno. Ictiraafkuna adeerayaal saa ku iman maayo, wallahi alcadiim. Aniga maqlay ictiraafku wuxuu ku imanayaa waar Muuso intuu yimaado kiraa: "Halo Farmaajo, waree waree, kaale niyow, hadalkaaga iyo buuqaaga waa batay, tacaal yalla now, iminkada igu kaale, Tukaraqa igu kaale meesha." Waa maxay dee adeer? Waa maxay dee? Waxaa xal haysaa Farmaajo. Ragnimadu waa taa. Ragnimadu ma aha aniga inu Turki iyo waxaa la yidhaahaa iyo Carab iyo Kenyaati iyo Etoobiyaan iyo aan la soo dhex galo. Farmaajo yuu yahay bas aan anigu ugu yeero dad kale dee. Anigu haddaan maanta madaxweynaha lahaa, taasaan ku fikir lahaa: who is Farmaajo yuu yahay saan anigu madaxweyne kale ugu yeedho amba dad kale ugu yeedho? War af Soomaaliya waa ku hadashaan, af Soomaaliya ku hadashaan, ma isfahamnaa? Anigu waxaan kaa rabaa xorriyadeedan kaa rabaa, shuruuddan kala dhigan waxay tahay naftu mar bay baxdaa. Ilaahayo goorma annaka been loo sheegayaa dee? Waa ta xaqiiqdu, taasun baa wax lagu helayaa. Af macaan adeer waxba lagu heli maayo. Been iyo shacabka lagu yidhaha Soomaaliya baa wax noo diiday lagu heli maayo. Soomaali Chinese maaha, Yahuudna maaha, waa dad saadoo kale muslim oo shahaata. Waar kaalaya bal waxaan samaynaa, ma wixii hore miyaan dhaafnaa oo shacabka o dhan Soomaali baan isku noqonnaa, mise adeer waan kala dhaqaaqnaayo? Waxaa xaladee shuruuddaa rabtid inta kaaga go'o, anigu diyaar baanahay. Waxaa rabtaa what you need. Markaa shacabka iyo ummaddu ay kala doortaan. Markaa ragnimadu waa taas weeyaan. Laakiin ma aha anigu inaan wax aana macno lahayn mar kastaba intaan oh Etoobiya maanta kasoo horjeeday Farmaajo, anaku haddaan nahay Somaliland walaalahayga waxaan teegaanana Etoobiya. Eesh hada? Ma ku ictiraafta Etoobiya, ma ku ictiraafta Kenya? Waa taase. Safiirkan saar anaka kaaga noo keen. Hada مش حل, hada waa laangaabnimo. Hada saa wax ma lagu helo, saa waxa ma lagu helo. Iyaga laftoodii baa oranaya waa ninkan ninka walaalkii diidsan beritooda, isaga laftiisa hadduu xorriyad annaka wuxuu lagu samaynayaa. Ninkan walaalkiiba lagu saliday, annaga wuxuu beritooda noo qabanayaa, annaga wuxuu noo baabinaya annaga. Iyagaaba isweydiinaya amooda adduunka intay xoole yihiin iyo dameer yihiin. Waana la ogyahay boqorka Somaliland, Soomaalida o dhan wuxuu ku yaallaa Somaliland buu yaallaa. Waxaa lagu ictiraafi waayey adduunka dhan, wuxuu ku ictiraafi waayey lana waxaa la ogyahay hadda adigu ictiraafka qaatid, number one waxaa oranaysa Ethiopia la dagaalamaya. Nin waalan baa tahay, nin aan amiiri qabin baa tahay, nin haddaa wax ka carootid markiiba baabinaya baa tahay. Marka waxaa la leeyahay war adeer calan buu leeyahay, waa hataa yalla calankiisa u daa, laakiin aan lagu ictiraafina. Marka waxa weya waa inaad taa fahamtiin weeyaan, waa inaad fahamtiin waxaa laguu diidsan yahay waxay tahay. Geesigii Soomaaliya ayaa tahay, ninkii Etoobiya gaadhay adigu ahaatay, nimankii wadanimada Soomaaliya ka muujisneed inakaan ahayn dee. Nimankii in Soomaali qaltaan la yidhaaho, xataa Soomaali qaltaan waxaa loogu bixiyey, macalfaad baana loogu bixiyey. Laakiin waxaa la rabaa wixii inaan fahamno.
Maaha inaan iska buudbuudno uun nin waalan oo aana miir qabin intuu markasta yidhaaho Farmaajo Soomaali weyn ayaa inagu haysa. War adeer, cidna waxama ku hayso. Dadkaaga adigu maamulka kula jooga bala heshii. Gabooya urura leh kaa dacwoonaya, Dhulahaanta ayaa kaa dacwoonaya, Samaroon oo iyaguna Awdal State ayaa urura leh oo kaa dacwoonaya, iminkana Garxajis baa kusoo biiray. Adeer, saa ictiraaf helaysa markaa raggii kula deganaa baana waxba ogoleen oo marka la yidhaaho waa kaasee liiska keena, kullu Habar Awal iyo Habar Jeclo, yaa wax ku siinaya dee? Yaa wax ku siinaya? Adigu dib isku noqo, waxaaga sax oo Farmaajo yaro ku dha adeer, waxaa la yidhaha waa kaa, anigu diyaar baan nahay adeer. Somaliland la warleeyahay baa jirta. Madaxweynuhu waxa weeyaan waa Isxaaq, ku-xigeenkiisu waxa weeyaan waa Samaroon, barlamaanka waa Dhulbahaante, difaaca waa Gabooye, waxaa la yidhahaa magicii waa saas, wasiirada waxaa la yidhahaa xataa Isaaq hal kursiba ku lahaa, inta kale Soomaalida kale ayaa iska lehe nala degan ayaa wasiiro noo ah. Yani suurad yaroo macaan ula tag ummaddii, sawir yaroo macaan ummadda ula tag. Laakiin marka la arko sawirkii dhamaaye, sawirkaasoo kale maanta haddaa ula tago oo fool xun, waxay soo kordhinaysaa? Waxay soo kordhin mayso. Waxaa la oranaya waa meesha waa jifadin baa meesha carcarayse, yaa Soomaaliyaas ku timaado. Marka adigu deras waxaa nuqdadaha adiga kaa qaldamay waxay tahay, waxaa kaa hor istaagaya waxay tahay, waana la ogyahay, nin kastaba wuu ogyahay, nin kastaba wuu ogyahay. Waxaa Somaliland waxaa la yidhaha ictiraafka loogu gudiisan yahay, leanna sawirkii guud ahaanba meesha qabiil baa ka muuqan, qabiilo kalaa meesha ku dulman oo dacwoonaya maalin kasta waxaa ka fadhiya markay Ingiriiska ay yimaadaan. Talabaad, xataa hadday la yidhaaho oka waa lagu ictiraafaya, dee adeer hadaa lagu ictiraafo waa inaa China waddan oo la yidhaaho Taiwan ayaa ictiraaf la siinaya, Spain ba ayaa meel la yidhaha Catalonia ayaa iguna ictiraaf raba, meel Ingiriiska oo meel la yidhaho waxaa la yidhahaa Ireland ba iyaduna waxaa la yidhahaa Wales ba waxaa la yidhaha meel la yidhaaha baa iyaduna ictiraaf doonaysa, Maraykanka ayaa Texas magaalada la yidhaaha ayaa iyaduna ictiraaf doonaysa oo doonaysa Maraykanka ka go'do. De haddaa lagu ictiraafa adeer, waxaasoo dhan baa la ictiraafaya, waxaasoo dhan baa la ictiraafaya, waxaasoo dhan dhaqaala ku fadhiyaan adduunka saaxib. Marka albaab waxay isku furayaan, ma isku furayaan. Weligaaba ciidan samayso, weligaa waxaad dooso samayso, adiga ictiraafkaagu waxaa isku haysin waa adigoo Soomaali la fadhiista, waa adigoo Farmaajo u yeedha, waa Farmaajo ku yeedho oo meel dhexe oo Soomaaliya dhexdeeda lagu ballamo oo lagu heshiiyo sidaa uga oo lahaydeen. Ma 5 sannadood baa ku go'aysaa? Ma waxaa ku go'aysaa waxaa la yidhahaa magicii shuruud, yani inaa naga dhexayso difaac iyo mushtarak oo amba federaali oo kale, oo 5 sano kabacdi xornimadaada qaadatid, oo markaa shacabka la doorsiiyo iyay dooranayaan. Ma Soomaali weyn bay rabaan, aanay dowlad amba siyaasi soo dhex gelin? Waxaase ku xirantay adeer. Riyada ka kaca adeer, riyada ka kaca. Riyadan waxaa la yidhaha afar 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 cuqdadaysan inagu saareen ka baxa adeer. Saasaa loo doondoonaa bahasha. Waa inaa ku xisaabtantaa adduunka o dhan. Waxaa bidix iyo midig kaa xiga waa inaa egtaa, laakiin soo taagnaanaya ictiraafaa rabaa, haw saa ictiraaf helaysa ma sadaqaad bada baabaasho maaha. Baasho waxay rabtaa maskax bay rabtaa, maskax weliba fiyo bay rabtaa, xisaabtama bay rabtaa, adduunka xeerarkeeda, adduunka caalamka la socda bay rabtaa. Ma rabto inaan yaroo anigu karfata intuu soo gashado iyo jaakad intuu soo gashado, anigoo Somalilandera, anigoo waxaa aniga Somalilanderkaaga wuxuu aniga cuntay siinaya, ictiraaf ma haysti. Haddana maanta israaho shirkado adduunka caalamka keen ma keeni kari, haddaan israaho business dhaqaaqa ma la keeni karo. Meel kasta way xidhan tahay, albaab kasta waa la xidhay, albaabka keliya waraaqo hoos laga saxeexayo xukuumadda hoose. Dee hadda intaa la caddaysta wax ka wacaan ma jirto, taasa wax ku helaysaa. Adduunka waa inaa taqaanaa xataa saa looga gado. Nin dhan baa intaas weynan oo jooga baa intaa lacag loo dhiibay oo buuran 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 ayaa iminka ilaa iyo malaa 7 sano sanad kastaba intaasoo milyan buu qaataa. Wuxuu soo kordhiyey laba video YouTube wuu ka sameeyey. Waxaa la yidhaha laba war anigaa YouTube xataa sameeya, anigagana youtubera oo samayn kara wuxuu ninkaas sameeyey, laakiin maa fi xal.
Laanna runta laga hadli maayo. Sababtu waxay tahay, umuuru waxay tahay, waxaa caqabadana hortaagan, sababu waxay tahay, inta caqliga la saaxiibka la maqli maayo, inta kabta ee maskaxda ah baa hadalkooda la ogolyahay. Marka almuhim waxa weeyaan habeen wanaagsan insha Allah. War iga rala, iga rala, laakiin cara ayaga yeersiye ya akhi, been iyo balaayo ya akhi, noo mur ya akhi. Aan isla fariisano, isweydiinayno dadkan waxay noo hayaan. This is majrimid baa adeer haddaan ila hadlay lahaa, bal war dadka maamulkaa degan tahay, meesha degan tahay waxay noo hayaan. Imanka anigu maamulkayga ka hadli, maamulka aan la deganahay, nimankana saaqaan isla deganahay baan ka hadli. Kaca hurdadaha lagu wara koconiyo, waa la isweydiiyo waxay ku hayaan dadkani, waxama ku hayaan. Xal waxaa ahaa daba ma noloshaasaan kusii soconaynaa? Dhulkeeniyo dahab yaalo oo kheer yaalo, betrool yaalo oo wax kastaba yaalo ayaan u daawanaa afar cuqdaysan oo siyaasiyiina aan isku nacnaa. مش معقولة يعني والله. يلا habeen wanaagsan, يلا ام خالد، يا habeen wanaagsan. Okay, كلكم يا عفيش مسامح يا